Dhulbahanta inaydaan ciidas inaydaan soo dayn maxaabiis waynu ognahay. Waxna maxaabiis ma ahayn. Maxaabiista waa laysku garanayaa. Maxaabiis dagaal ma ahayn. Inamadaa soo daysan waxay ahaayeen inamadii aad meelaha baadidoonka ahaa aryaa la joogay ee inaad masaakiintaabaa qabateen bay ahaayeen. Ninaad dagaal ku qabateen oo qori sitaa soo daysan ma jiro.
Qof Habar Yoonisa, sug, qof Habar Yoonisa oo aanu qabanay ma garanaysaa adigu?
Haa, waan garanaya Kuwii ariga la joogay, geela la joogay ee baadidoonka ahaa.
Ii sheeg. Habar Yoonisa ii sheeg. Kuwaas kuma jiraan, Kuwaas kuma jiraan, labada wiil kuma jiraan, kuma jiraan.
Ku jiraan, ku jiraan.
Kuma jiraan, abti, wallahi kuma jiraan.
Mid baan kuu sheegayaa. Maxaa 17 Habar Yoonis ka dhigay? Maxaa ka dhigay 17 Habar Yoonis?
Dee kuwa waxay leeyihiin midaan baqli hadda iga qosliya, wuxuu yihi dadka baahida qaba ma Habar Yoonis unbaa buyi, anaga miyaana ku jirin? Xagga waa maqliya, dacwadda xaggaa kaaga furan kowdhe.
Waa nimanka nimankan iminka nimankii baadidoonka ahaa ee xoolaha la joogay aad waddooyin ka qabsateen, ileen dhul badan baynu wadaagnaaye, ayaa sidan ahe kuwii qoriga ku qabateen cayn ka yihiin maanta.
Maya, fiiri ninka le Maxamedow, horta maanta wuu hadlay wasiirkiina warfaafinta, waxa uu sheegay inay ogol yihiin maxaabiista in la kala weydaarsado. Ninkii caqlila waa fahmaya. Horta Cire waa ogolaaday. Cire horta huwan baa islanahay, horta isku meel baanu wax u wadnaa. Maxamedow, caadi iska dhig, caadi iska dhig, Maxamedow.
Cira muxuu ogolaaday?
Wuxuu ogolaaday in maxaabiista ayana ay soo daynayaan. Arrintaa xidhiidh uu sameeyey wuu ogolaaday, ma garata? Laakiin yarka wuxuu yidhi anagu dowladda Xamar aadi mayne, ICRC baana dhex galaysa. Mar haddii uu ogolaaday, that means pageki waa furmay. Midda labaad, Maxamedow, tanaa ku raacinaya, tanaa ku raacinaya.
Horta inaad dhegeyso. Horta dad Horta dad eeg, horta isagu waa madaxweynihii Somaliland, ka Hargeysa ku xidhan madaxweynuhu, ka Laascaanood ku xidhan madaxweynuu yahay. Wuu sii daynay isagu siduu sii dayn lahaaba waa wuxuu ka shaqaynay madaxweynu ku yahay, waana ku qasbantii halkuu yidhaahdo wadahadal aynu iminka ka gallay tan waa ku sii daysay, waa siyaasadeed, waa nimankii marka dee adhi la joogo baadidoon ra'iisul wasaarena meeshii yimi sawir wuxuu waa isla fahansan, wuxuu waa siyaasadaysnay. Maxaa siyaasaddu waa nooca?
Maya, Dambe horta dooda hagaajiya niyo markaa mucaaradka doodaad way fiicnay.
Horta Dee horta rumey.
Xaqiiqda sheeg, cayaag nimankiina Garxajis.
Horta
Hadalka waa ku fiicnaada, fiiriya xaqiiqda eeg.
Run baynu ka hadlaynaa.
Eeg, fiiri sidii heegadii ha u hadli, fiiri annagu xilligii intii aan la aqoonsan ee maamulka aan noqon waa oran karnaa madaxweyne haddii ahaa. Annagu already waana la aqoonsaday, Maraykankii baanu keenaynaa.
Innaa lillahi, ma waxa laysku aqoonsaday Waryaahe, ma waxa imika waxa la duwaqsantii?
Waxaanu soo sugdee. Waxaan rabaa Aniga waxaan ka fakerayaa hadda ee luqadii waa bedelay.
Horta ma goortii baa la gaaray.
Waxaan ka fakerayaa Habar Jecladan iyo qolada reer Ceergaabo sida aan maamulka aan u soo gelin lahaa baan ka fekeraya. Anu balayki waa bedelay. Ma garan mas-uuliyad mas-uuliyad baa ay kortay abti, mas-uuliyad.
War horta eedhe imika waa Horta abale haldoor mudu yara gal, mudu yara gal, horta ka jawaabta hadalka.
Haye, haye.
Muhiimaddu waa nala aqoonsaday, waa nala aqoonsaday, waa Dhulbahanta haddaan waa nala aqoonsadaasaa haysaa. Maniina yar ogaadeenoo ilmadeerti meel ayaa idin yimiye, yaa idin aqoonsaday? Xaggee laydin geeyey marka laydin aqoonsaday? Miina ka yar ogaadeen idin yimi een aan dhulka soo mari karayn, cirka soo mareen, maca Puntland iyo Jubbaland tegi kara, isagiiba dulman yahay. Ee Xasan Sheekh Maxamuud soo karbaashay yidhi dadkaad matalaysa ii keen oo waxaan iminka doorashaan wadaa. Nimankii Hawiye waa kuwa ninka soo firfidhisay, nimankii Hawiye adigu kuwa aad matalaysa sameeye lagu yidhi ee yidhi Axmed Madoobena, ee Axmed Madoobe odogeyd inamayaan dhaweyta Axmed Madoobe ku duuleenoo isagii Xasan Sheekho oo ciidan geliyo, Axmed Madoobe ciidankii na ka dhigay oo mariyey, dabeetana laga soo cararay markii dambe. Ee Denina ka hor baabay kala tageen. Markuu Xasan Sheekh yidhi waar adigu maxaad iigu filanta, ma mid kaloo Daaroodaan magacowdaa mise waxbaad keenaysaa, ayuu yidhi qodhiyo xalada kuwii ku daba socon jiray ee kula soo hadli jiray ee Laascaanood joogay aad keentid, yaa maxaa soo kordhinaysaa? Laascaanood maxay soo kordhinaysaa? Ma intaasa iminka waa nala aqoonsaday?
Waa kaga jawaabaya.
Ee maamul goboleedka u waashana ku dar Sultan maamul goboleedka.
Maxamed, Waa kaga jawaabaya Maxamed, waa kaga jawaabaya.
Haddii xitaa la aqoonsado Tuulada haddii la aqoonsado waa tuula u soo maaha, hataa la aqoonsado lafteeda ka soo qaadba.
Daaya haddaba marka dambe qaatay.
Maya, horta nin kale Maxamedow, horta laba kacaan baa Soomaaliya soo maray taariikhda Soomaaliya. Kacaan wuxuu ahaa kacaankii barakaysnaa ee Daraawiish. Horta waxaa backbone u ahaa waa SSC Khaatumo, waa nimankaa Dhulbaante. 22 sannadood baanu haynay hoggaanka.
Ilaa Ingiriiska ugu powerful diyaaradana loo adeegsaday, dagaalkii Afrika ugu dheeraa buu ahaa.
Waana jebiseen, haye.
Sugde, taariikh waxaan weeye. Eeg, annagu wax nagu ahaa Daraawiish annaga ahayn.
Tahay, laakiin aakhirkii waa cararay, aakhirkii soo muu cararin?
Sugde, sidaa niman guurtaa ka ogaa nimanka maxaa ka qaldan?
Yahay, mudka galaa ninka mudka galaynaa.
Qodobayso, qodobayso, hadhow u karbaash. Fiiri, kacaana wuxuu ahaa kacaankii dowladdii barakaysnayd ee ugu muddada dheerayd. Meesha uu ka bilaabmayna wuxuu ahaa Laascaanooda, madaxweynihii rayidka ku dhintay. Labadaa kacaanba ninka lafdhabarka u ahaa waa aniga ee ku suntana, waana labada kacaan ee shisheeye la dagaalamay. Midna ilaa 77 buu dagaal la galay Etoobiya, digada ka dhignay Etoobiya, libaax Afrika baabsad ka dhignay. Midna waa kii aan dhulka ugu dhufanay. Dowladdii way fakartay, waxay ogaatay inay guulaysato dadkii dadku wax ku ahaa johoradii ummadda Soomaaliyeed. Haddeer Somaliland maxay raadinaysaa? Waxay taa waa johorad. Haddaan la joogo waxbay noqonaysaa, haddaan ka maqanahay waxba noqon maysate. Waa kuwa maygooda fureen wada baroonay, qalbadu jaban tahay. Puntland maxay la cadaysan tahay, la aamusan tahay? Haddaan ka tago way baaba'aysaa dee, reer yar bay noqonaysaa, wax weydiin mayso. Xasan Sheikh wuxuu ogaaday hadduu rabo inuu guulaysto inuu Dhulbahanta helo. Farmaajo yaa waday? Runtaa ku qoslaysa abti, runta, runta. Farmaajo yaa waday? Annaga xambaarsanayd. Marka annaguna waxaanu dhahay haddaan rabtana kula shaqayno, horta maamulka waa inuu sida libaaxa u fadhiya, waa ina aqoonsata, waa la aqoonsaday. Shidaalka waa in la soo saaray, shidaalka la soo saaray. Innaga waa heshiinana. Innaga idinka wax khaldan baa ladiin sheegay, waa go'aysaa baa qalad baa tiin, qalad baa ladiin sheegay, qaladkii intaad ka soo noqonaysa waa idin dul qaadananaa. Laakiin waana jeceshihiin, waanana ixtiraamtaan, waana ogtihiin la'aantiin waxba noqon karin. Marka waxaanu idiin imaanaynaa annagoo khamiise wata oo shidaalkii soo saarnay oo waxbaa nagu jir sidaa maxaabiista idinka weerarka nagu ahaa, nimanka madfac la dhacay usi daynaa naga sana oo kondhiisha la'aan. Bal miyaa aragtay nin la weeraray, magaaladiisa la dambeeyey oo kuwii weeraray sii daayey shuruud la'aan? Marka waxaad la qaylisaan, waxaad ka warwarsaan ma jirto. Anagu duulaan ma nihin. Bishii sideedaad 25-keed August baanu idin walaalayaalo, nabad baanu idin haynaa. Ilaa inta idinkaa weerar soo qaadaya maalin walba tiifiyadana waa naga soo caayaysaa. Marka waxaan oran lahaa Maxamedow, waynu isdilay, waynu isdilay, kala siyaasadda waynu nahay, laakiin waa heshiin doonaa, waa heshiin doonaa, waa
Waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan. Maxamed baa waayo Maxamed baa siinay. Maxamed sii daa aqoonyahanka ku xigay markaas.
Ha, waa ninkaas, ninka Sanaag baa si wanaagsan baasha u dhigay oo dee baasha inteedii badnayd isaga ayaa horta ka gooyey.
Soo dhaweynaya.
Ha, marka waxa weeye waa niyo dee nimankan iyagii baaba soo gabagabeeyey oo waxa weeye iyagii baaba macaaris ku ah. Waayo markay soo kaxaysteen marxuumka ee magaaladii Laascaanood keeneen, degmadii Laascaanood yaa noo aqoonso.
Askariga inaad soo dhow.
Isaguna uu yidhi nafisi xitaa war xitaa marxuumku waa la yidhi, marxuumku umuu socon xitaa Laascaanood, cimru ku socday. Waxa u diray baa la yidhi, waxa u soo diray baa la yidhi Xasan Sheekh baa ku yidhi cimrada iska daayo, Laascaanood tago. Halka dee kaarkii ugu dambeeyaan xoqonaynaa bay ahayd sheekadu. Waayo magaalada dee maamul goboleedkii muxuu ahaa Filow Rigle ayaa dhibaato weyne ka dhacdo. Dee waa kuwa nimankii Arsenal kuwan haystee xayndaabka ku haya meel iyadiiba ku jirta khatar ku jirta kuleena aqoonsada oo ay cuqdad ay Somaliland oo u qabaan intaana kaga soo duuleen magaaladan argixisada joogta, tuulada yar argixisada joogta Laascaanood, oo dee ninkii ciilanaba uu imanayo. Dee anigu fikirkayga waxa weeye tuulada yaree Laascaanood ay weliba dadka badani ku nool yihiin, dee faqashini ku nooshahay, Dhulbahanta ku nool yihiin, nimankan dabka gelinaya ee siyaasiyiinta imanaya, aakhirkana dee argixisada imanaysa, sidii dee ay horeba u dhacday magaaladan Buuhoodle ninka argixisada u yimid. Marka waxba maamul goboleed baa la sheegayaaye, war waxay noqon karaan baa iska yar. Waayo meel ay wax kala soo degaan, meel ay wax kala soo degaan deked ma laha, meel ay tagaan ma laha, xitaa ceel macaanoo biyo macaanoo ay ka dhaansan karaan ma haystaan. Magaalada Boosaaso waxay uga soo degi jireen magaaladii Boosaasana dee marxuumkii markii la keenay waa kuwii nimankii odayaasha, waa kuwii xidhiidhka waa u jarayba, xitaa askartii yareed oo kuwa waxay ka jareen lacagtii waa laga jaray, fii yaray siinayn.
Markaasuu halkaa intay soo fadhiistaan bay ku odhanayaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. War Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma degtide, waxaad degtaa tuulada iyo Laascaanood baad degtaaye. Haddii intaa ku kalsoonaan weydo, dee iyada lafteeda lagaa gubaya, tuulada lafteeda ayaa la iska gubaya hadda. Oo dee sidii Cali Khaliif, Allah u naxariistee, uu Etoobiya u geli jiray ayaad u carari doontaa haddii aad siyaasadda meel fiican aad ka degi weydo, aad nabadda qaadan weydo, aad Somaliland la heshiin weydo, barkiina haddaad doonto Puntland ay la heshiin waayaan. De waxa weeye meeshu dee amniga khatar ku tahay caalamkabana annaga iska daaye, adduunkaan ogolaanaynba. Adduunka waxaa laga fikirayaa meel aan dowlad gacan ugu jirin waxay khatar ku tahay argagixisada oo bahalagareen bay noqonaysaa. Marka waxba laba reer yaroo dee cadhooday oo iska cadhooday maamul ma samaysan karaan. Waa inuu maamulku, qabiiladu waa inay kala duwan yihiin, gobolladu waa inay badan yihiin, populationka la eegaya, waxyaabo badan baa la eegaya. Tuulada Laascaanood maxaa ku nool gebigeega haddii la tiriyo? 100,000 inaana gaarin baa laga yaaba. Marka 100,000 biyaha ilarka ka jaraysa haddii aad meel walba haddii go'dan laga geliyo. Marka Khaatumadan Khaatumo gabadh hinaastay baa samaysee baashan iyo khiyaal isku sheega, garaadada ahaydeen, garaadnimada iska qaata, dadkiina dhinac ka raaca. Intaasaan odhan lahaa.
Aqoonyahankaan siinaya, aqoonyahanka trig baan siinaya, hadalka wareejiya. Marka dambe waxaan siinaya Nuur, hadal baan wareejinaya.
Waxaaba nagu soo noqdayba hal muduma rabin inaan kaleergareeyo doodaydii hore dhulka iyo deegaanka ku saabsanayd. Ninkaa Nuur waa ka jawaabi kari waayey. Ninkaas Sanaag baa mar labaad balbalaadhiyey deegaanka iyo dhulka oo haldoorna wuu ka maquurta. Beri horaa doodaha noogu dambeysay, iminka waanu duulaa, beriganu dhulka joognay maa nagala hadashaan. Waxay ku tusaysaa qoladan Khaatumo amaba SSC dhe ama Dhulbaahantadhe inaanay xujo dood markay noqoto dhul iyo degaan laga hadlo aanay fadhiisan karin. Weligiin miyaad aragteen aqoon yahan nimankaasa ama barnaamij TV-ga lagu qabto lagaga doodayo gobol ma noqon kartaan mise ma noqon kartaan? Weligii ma arag. Sababta waxay jira dee qof su-aalaha haddii weydiiye ka jawaabi karaya, saasay ugu yacan rabtaa. Horta pointigaa laisla ogaado. Dabeecadda qof marka aanu xujada haysanina wuxuu jecel yahay inuu wax luuqluuqa ku qaata iyo iska ma garanaysa xaqiiqada inuu wajaho ma jeclaa. Marka horta doodaa degaanku waa su-aal taalla. War laba gobol iyo bari israacsan miyaa haysataan? Waa maya. Laba gobol oo israacsan ma haysaa? Waa maya. Hal gobol oo israacsan ma haysaa?
Darwiish
Oo xitaa taas Siyaad Barre haddaan kuu raaco uu qaybinaya 18-ka oo nadiifa ma haysataa? Waa maya. Waxaad haysaa waa 0.5, waa bariga gobolka Sool. Marka nimanka horta doodooda halkaasay ku jabtay. Waa qodobkaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaadaan raba inaan kaleergareeya waxa weeye qolyahan le waana la ictiraafay, hambalyeynaya, waana la aqoonsaday. Horta mid baanu ku kala duwanay. Hanka wiilka Isaaq ama wiilka Samaroon ama wiilka Somalilandiga, hankiisu waxa weeye inuu caalamku aqoonsado, gaal iyo Islaam, international, Qaramada Midoobay caalamka Somaliland laga taago. Adigana hankaagu waa in Muqdisho laga aqoonsado, fiilawar dhiigley inamada cambuulada cunaa ay ku dhahdaan waanu ku aqoonsanay. Intaynu isu kala jirnaa waa hayhaata, waa cir iyo dhul. Hankeena horta intuu isu kala jiro. Anu maxaan doonayaa 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dowladooda adduunka jira, all madow, caddaan, Chinese, gaal, Islaam, inay idhaahdaan dalka reer Somaliland. Adna waxaad doonaysaa Hawiye iyo nimankaa kale koonfurdega aynu weliba labada gobol isku darsadeen nadiifta aynu kala ahayn inay adiga saa kugu aqoonsadaan. Horta hankeenu halkaasuu kala joogaa. Qodobka labaad ee kaleesna muhiimka waxa weeye, haddii taada baan kuu raaco, caawa waxaad soo haysataa in lagu aqoonsaday Laandheere. Aqoonsigu goormuu yimaadaa? Dowladaha xukuumaduhu heshiisiyay galaan, laakiin wuxuu aqoonsigaasi aqoonsi caalamiya noqdaa, dowladdaasi ictiraafsantay uu noqdo, faylkeeda caadi u galaa markuu labada golo maro, golaha sare iyo golaha baarlamaanka. Miyaad maqasheen meel Khaatumo lagu geeyey baarlamaanka Soomaaliya? Miyaad aragteen golaha sare meel lagu geeyey? Golayaasha inta laysku daray miyaad maqasheen golahaasaa aqoonsaday?
Bal Muudi saar, caaqil, muudi saar.
Ha inanta muta. Marka ma jirto meel horta xitaa Soomaaliya haddaan kuula imaado filowr dhigli xitaa baarlamaankeeda may geynin. Nin ra-iisul wasaaraha ayaa iska yidhi waan idin aqoonsanay, Qolyihii xukuumadduna waa ku taageereen, kadibna waa kuwa madaxa ku wada duubtay maradii yarayd ee calanka lahayd, waa nala aqoonsaday. Ilaa xalay may seexan moogtay laandheerayaashu. Way qodobkaana halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka kalaanu imanayaan inaan kaleergareeyo.